Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadail meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo waqtigan oo kale idinka imaanaya Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadli doonaa Ramadaanta iyo cuntooyinka. Barnaamijkana waxaa marti igu ah Doctor Sakiya Jaamac Cabdilaahi. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Wandhawahay, waa mahadsan tahay.
Intaynaan su-aalaheena, Sakiya, u gelinin, ugu horeyn waxaan doonaynaa balbar annaga iyo dadweynaha inaad iskaaga barto Sakiya waa tuma.
Okay, saad sheegtay, magacaygu waxa weeyaan Sakiya Jaamac Cabdilaahi. Waxaan dugsigayga hoose ka dhigtay Hargeysa. Waxaan ka dhigtay dugsiga Sheekh Cali Cismaan Riis. Dugsigayga sare waxaan ka baxay Xamdaan bin Raashid. Waxaan jaamacadda ka dhigtay Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Medicine. Iminkana waxaan ka howlgalaa dhowr meelood, laakiin waxaa ugu muhiimsan cisbitaalka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, iyo Population Service International.
Haddaan su-aalaheeni bilowno, saan soo sheegnay barnaamijka markii horeba, waxaynu ka hadli doonaa Ramadaanta, cuntooyinka iyo saameynta Ramadaanta. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee soonka u saameynaysaa caafimaadka qofka?
Okay, waxaa jirta sababtoo ah soonka waxay keensanaysaa inuu qofku ka qatanaado cuntada muddo ku dhow 12 saacadood ilaa 15 saacadood, iyadoo ku xidhan tahay kolba qofkaasi meesha uu ku nool yahay. Marka maadaama iminka inagoo kale Geeska African joogna, inta ugu badan aynu soonnaa waxaynu 11 saacadood, 11 saacadood iyo bar inta ka dhexle. Marmarka qaar bay gaadhaa 12 saacadood. Iminka xilligan oo kale markay kala beegan tahay xagaagii ayay dhaci kartaa inay 12 saacadood qofku soomanaado. Marka waxaa dhacaysa qofku markuu cuntada in badan ka qatanaado, sida marka hore jirka caadigii uu u shaqeeyo, qofku cuntada cunaa, cuntada uu cuno waa la radqa. Marka la radqo cuntadaas waxaa laga dhigaa awood ama energy uu qofka isticmaalayo, iyadoo u jirta qaab ah sonkor oo sugar ay tahay. Marka qofku awoodda uu isticmaalayo wuxuu ka keenayaa cuntada. Haddii wax dheeraad ahi ay ka jiraan awoodihiisaas, waxaa dhacda in uu jirku u kaydsado, marar kale loo baahanayo isticmaalo. Qofku markuu soomo waxaa dhacaysa in kaydkii u yaalay oo ku kaydsanaa ama beerka amaba ku kaydsan muruqyada in la isticmaalo marka koobaad. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha glycogen. Glycogen taasaa lasoo saaraya, jirku taas isticmaalaya. Qofkii markii uu sooman yahay glycogenkiisii uu isticmaalay, haddii aanay jirin glycogen kale, waxaa la sameynayaa baruurta jirka ayaa la isticmaalaya. Marka haddii baruurtaasi ay dhammaato qofku markuu wada isticmaalo oo weli uu qatan yahay, wuxuu isticmaali karaa brotiinka jirkiisa ku kaydsan. Haddaba soonku ma keensado macaluul gaadhaysa inuu qofku ilaa iyo wada lasoo wada baxo ilaa iyo brotiinka. Markuu qofku kaydkii sonkorta isticmaalay, glycogenka uu isticmaalo kaydkii baruurta, ayaa waxaa dhacday inuu soonkiisa aftirkiisa furo. Horta saas waa processka waxa weeyaan sida caadiga ahee ay u dhacdo markuu qofku qatan yahay, inuu jirkiisa uga jawaabo qatanaantaas. Marka saameynaha uu qofku ku yeelanaya ayaa kala duwanaan karaya, saameynahaasoo qaarkood togan yihiin. Saameynaha togan ee uu qofka ku yeelan karo waxaa ka mid ah waxaa nasanaya habdhiskiisii neefshiidka. Qofku markanuu cuntada cunayo sanadkoo dhan, ha, maadaama aanu maalintii o dhan cunto cunahayn in ku dhow 12 saacadood, waxaa dhacaysa waxaa nasanaya habdhiskiisa neefshiidka. Habdhiska neefshiidka haddii uu nasto, waxaa dhacaysa caloosha isbedelaa ku imanaya, mindhiciradii qofka isbedel baa ku imanaya, sababtoo labadiiba waa meelaha ugu badan ee shaqada laga qabto. Waxaa kaloo dhacaysa waxaa nasanaysa oo kale nervous systemkiisa ama habdhiskiisa neerfaha. Waxaa isbedelaya kemikalada ku jira halkaas oo u keenaysa qofka inuu dareemo deganaanshiyo dheeraada. Meelaha kale isbedelka ku yimaado waxaa kamid ah habdhiska wadnaha oo isagoo habdhiskiisa dhiigga wareegiisa oo ah wadnaha iyo ka kooban xididada. Meelahaasoo dhan waxaa ku imanaya isbedelo togan. Waxaa dhici karta
Maadaama ay kuwaasi kuwii tognaa yihiin, kuwa taban iyaga ma iman karaa?
Ha.
Noo sheeg bal.
Iminkoo kale waxaa dhacda qofka dadku ma wada caafimaad qabaan, mana hayaan awood ay ku wada soomayaan. Saas darteed qofkoo kale macaan leh ama cudurada qaar qabo kale waxaa ku imanaya saameyn taban bay ku yeelanaysaa. Iminka qofkii macaanka qabay waxaa jirta dheecaanada qaar ka caawin lahaa inuu qofku dheefshiidkii cuntada sameeyo si looga soo saaray awooddii ama blood sugarkii la isticmaali lahaa hadhowtoole, ama inay galaan awoodda lasoo saaray unugyada jirka oo qofku shaqeeyo. Qofka macaanka qaboo kale dheecaanada jirkiisa, especially gaar ahaan qaar loo yaqaano qaar insulin, ma shaqa ama ma jiraan ama way jiraane, laakiin in ku filan ay kaga jawaabaan ma hayaan.
Shaqadii fiicneed marka hore qabanayeen baana qabanay.
Ayaanay qabanayn, sax. Marka waxaa dhacaysa qofkaas oo kale isagoon marka horeba haysanin sonkor badan oo ku kaydsan jirkiisa, markuu soomo.
Ee uu ka qatanaado cuntadii uu si toosa uga heli lahaa, waxaa dhacaysa inuu qofkaas uu sonkortiisu dhacdo oo ay gaadho heer aanu jirkiisa u shaqayn karahayn, hadhow tole ama kooma ay u keento ama hypoglycemia wax dadka caafimaadka ay u yaqaanaan ay u keento. Waxaa jirto oo kale, waxaan sheegnay in habdhiska neefshiidku nasanayo. Habdhiska neefshiidku markuu nasto, waxaa jirta xamiitidu waxa lagu kaydiyaa wax la dhaho bile oo ka qayb qaata in la ridqo baruurta iyo waxyaabaha fat ee duxda leh. Markaasoo kale waxaa dhacaysa bileka lama isticmaalayo waqti dheer. Marka in badan markuu bilku halkaa ku ururo, waxay keeni kartaa qofka hadhow inay xamiitida xanuunto. Waana waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ee Ramadaanta ay la kulmaan dhakhaatiirtu, in qofka xamiitida xanuunto, sababtoo ah markuu ururo waxyaabahaas dhicaamada loogu talagalay inay wax ridqaan.
Okay, sidaynu ogsoonnahay, Ramadaantu marka soonku sidiisaba wuxuu ka bilaabmaa suxuurta, waqtiga laga bilaaba waa suxuur. Marka qofku cunto nooceeya buu qaadanaya suxuurta?
So, waxyaabaha qofku u baahan yahay inuu ku suxuurto, ha si suxuurta u qaato, waxaa muhiima inuu qofku isku qaybiyo cuntiisa, cunto isku dheelitiran qaato.
qaato
Cuntada isku dheelitiran oo noqonaysa 40% cuntada qofka inay carbohydrate ahaato, 40%-ka kale inay protein ahaato, 20% inay fats ama dux ahaato. Marka carbohydrate-kaasoo kale, tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxaa loo baahan yahay qofku inuu qaato wax loo yaqaano complex carbohydrates ama u dhiganta cunto aanu jidhka hore markaaba u nuugi karahayn oo carbohydrate ah. Cuntooyinkaasoo kale tusaale ahaan waxaa soo gelaysa wax alaala wixii firileyda ah ama dhulka kasoo baxay aan qubka laga saarin. Inkoo kale waxaa soo geli karta sareenka, heeda, waxyaabahaas kale. Waxaa soo geli kara bariiska basmatiga nooca ah. Waxay noqonayaan dhammaantood complex carbohydrates. Waxay qaadanaysaa waqti inuu calooshu in ay ku jiraan, waxaa kale qaataa waqti in la nuugo marka la ridqo. Marka qofku hore gaajo uma dareemayo. Waxyaabaha kale loo baahan yahay qofku inuu ku dhex darsado cuntadiisa uu qaadanayo waxaa ka mid ah iyagana borotiinada muhiimka, essentialska. Waxay ku jiraan essentials amino acids waxyaabaha qaar loo yaqaano. Waxaan ka heli karaynaa iminkoo kale, waxaa laga heli karaa beedka, laga heli karaa hilib, sorry, waxaa laga heli karaa waxyaabaha dhulka kasoo baxa. Waxaa laga helayaa marka sidii iminkaan sheegnay galleyda kale laga heli karaa, digirta laga heli karayaa, waxaa laga heli karayaa cadaska, beanska.
digirta iyo galleyda
Dadku kolba qaarba waxay jecel yihiin waxayna cunaan, marka kuwaasaa laga heli karayaa.
Waa cuntadii galka lahayd ee dadkeenana wadanida u yaqaana.
cuntadii galka lahayd aan jirka hore u Ha, cunto wadan. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu qaato, waxaa muhiima uun horta marleyba inaad waxoogaa khudrada ku dhex darto cuntadaadii, sababtoo iyaga qudhooda waxay ku fiican yihiin waxaad qaadan kartaa xaddi fara weyn iyadoo aanay kuu keenin inay calorieska amaba daaqada jirkooda ku jirta ay kugu badan yihiin, aanay aad kuugu fara badanin. Marka waxyaabahaas oo kale, inkastay ku wacan tahay inaad aftirta amaba qaato cashada, laakiin iyaga qudhooda halkan waad kusoo darsan kartaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu jirkiisa uu biyo ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka biyo cabo. Biyahana maaha qasab inaad mar qura suxuurta wada cabto. Waxaad samayn kartaa, waad u qayqayban kartaayo aftarka laga soo bilaabo ilaa hadhow intay suxuurta soo gaarayso, qofba intuu kasoo jeedo ayuu ka qaadan karaya.
Ma jirtaa suxuurta iyaga xaddi go-an oo biyaha uu qofku qaadan karo? Walow qof kastaaba biyaha uu inin ka cabi karo, haddana ma jirtaa in go-an ood qofka kula talada moo tilmaamay odhan lahayd intaasuu ka cabi kara?
Okay. Waxaa jirta qofku markiisa hore wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 3 litir oo biyo inay jirkiisa ku jiraan maalintii uu qaato, sababtoo jirkeenu wuxuu ka samaysan yahay 70% biyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adiguna in badanoo biyaa qaadato. Markaasi at least aanad 3-daa litir uga hooseynin oo aada uga badsanaato. Qofku wuxuu samayn karaa iminkoo kale safuradeenan caadigeenu biyaha ku cabno waa 250 milligram. Maadaama ay intaa yihiin 250 ml weyn, 250-ka ml hadduu qofku mathalan nimanka kale suxuurtii qaato laba safuroo biya, waxay ka dhigan tahay litir half iyo biyaa cab. Hadhow tole afurka markuu afurayo kale, hadduu sufur aftirkiisa la cabo, waxoogaa markuu ka imaado taraawiixdoo kale laba sufur cabo, cashada xabad ku cabo, waxaad ka badan kartaa 3-dii litire la rabay, in badan baad kor u dhaafi kartaa. Si aanay kugu keenin inay jirkaaga hore uga baxaana, waxaad samayn kartaa cuntooyinka kuu qabanaya biyaha ee jirka kuugu yara xabisayaad qaadan kartaa. Kuwaasay kamid tahay muuska, potassium baa ku jirta, potassium tana waxay kuu qabanaysaa biyaha. Qofkuna waa inuu isku dayo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha keenay. Waxyaabaha qaar waxaa ku jira wax loo yaqaano diuretics ama wax kaadi badiyaala. Waxaa kamid ah shaaha iyo kafeega. Waxaa ku dhex jirta caffeine wax la yidhaahdo, waxay kuu keeni kartaa qofku inuu in fara badan xamaamka u baahdo. Marka kuwaasoo kale mana wanaagsan in lagu afuro. Hadhow suxuurtan inuu qofku iska yareeya wanaagsan, sababtaa intaad cabto iminka In hadhow tole adigoo soomanoo aan biyo cabi doonin haddana aad in badan suuliga u baahato kaadi u tagto.
Inta badan dadkeena waxaan aragnaa shaah bay cabaan, iyadoo saad sheegtay shaahu waa kaa tiri kaadi badiyo weeyaan. Marka maxaad kula talinay dadka shaaha caba habeenkii la-aantii maba suxuuranayaan ilaa falaas shaaha loo keeno?
Haddii xataa aanu iska dayn karin qofku inuu yaraystaa u wanaagsan oo wax kale bedelkiisa u qaato, caano kaluu qaadan karaya. Waxaa ku dhex jira biyaha ku dhex jira, waxay kuu sameynayaan qiimay u sameynayaan marka la eego nutritional value bay kuu leeyihiin. Calcium baa ku dhex jirta, curiyaal badan oo ama uu u baahan yahay jirkaaga baa ku dhex jira. Marka lama odhan karayo mar quraata wada jooji, laakiin inuu iska yareeyo u wanaagsan, haa, oo qunyar qunyar u soo yareeyo.
Marka step step u joojiya. Okay. Sidoo kale suxuurtii baan ka soo hadalnay. Haddaan suxuurta halkaa kaga nimaadno, afurka ayaynu ka hadli doonaa. Afurka qofku isagu cunto noocee ayuu qaadan karaa?
Okay.
Maadaama uu soo soomanaa intaasoo dhan.
Okay, horta afurka wuxuu ku wanaagsan yahay qofka eeg afurka markuu soo gaadho jirkiisu waxaa ka soo baxay biyihii fara badnaa ee ku jiray horta. Sonkortiisu kolley way hooseysaa. Marka sonkortiisa markaan leeyahay ugama jeedo qofku dee macaan iyo waxaasoo qabaa, laakiin blood sugarkiisa caadiga sonkortiisa haddii la qiyaasi lahaa way hooseysaa. Maanta oo dhan qofku waa qof aan waxba soo cunin. Marka waxaa wanaagsan cunto yar oo khafiifa oo aan hadhow toole ka hor istaagi doonin inuu casheeyo. Isla markaana sare u soo dallici karaysa sonkortiisa inuu qaatay ku wanaagsan tahay. Tusaale ahaan waxaa wanaagsan qofku eeg inaga diiniyan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi timir ha lagu afuro. Waxyaabaha markii diraasad la sameeyey la ogaaday waxaa ka mid ah inuu qofku qaato timirtu waxay ku wanaagsan tahay, waxay leedahay sonkorta ku jirta timirtu aad bay u sareysaa. Waxaa kaloo leedahay potassium bayada qudheeda ku jirta. Marka waxay sameynaysaa markaaba waxay sare u soo dalacaysaa sonkorta qofka. Laakiin inuu isku badiyo iyada qudheeda ma wanaagsana, sababtoo hadduu sonkortiisu aad ay u soo kacdo waxaa dhici karta hadhow inuu cunto badan oo kale aanu cuni karahayn. Waxaa wanaagsan inuu sharaab dabiiciya la qaato oo aanu sharaabadan la walaaqay sonkorta le aanu qofku qaadan. Sababtoo iyaga qudhooda adoo wax timira iminka timir cunay sonkor leh, haddana wax sonkor loo kaloo sonkor walaaqana haddaad cabto, hadhow tole waxaa adkaanaysa inuu qofku cunto caadiyo hadhow tole isaga qiimo u samaysa inuu cuno. Marka taa qudheeda waxaa wanaagsan in la iska afford karayo cunto sharaabada caadiga oo la ridqay, matalan nimanka kale saytuun ama mango hadduu qofku helayo ama liin inuu soo ridqado oo aanu sonkor cad ku darin. Sababtoo sonkortan cad ayaa waxay keenaysaa inuu qofku hadhow dherag dareemo isagoo aan dheragsanayn, dhaqsana way uga bixi doontaa. Waa waxyaabaha aanay ku fiicnayn in la qaato wixii sonkorta fara badan leh. Horaad u dareemaysaa inaad dheragsan tahay, laakiin in yar kadib waxaa suurtagal jirku inuu markaaba kaa absorb gareeyo, deetana ay markaaba kaa baxdo.
Ay ka baxdo.
So waxaa wanaagsan inuu qofku isticmaalo kuwaas oo kale ama oatmeal, boorashka oo kale hadduu ama shurbad qofku uu samaysan karo. Waxaa jirta iminka innaga dhaqan ahaan oo kale maashaale wax la dhaaba dadkeenu cunaan. Waxay kaa caawinaysaa inaad hore ay u soo kacdo sonkortaadu markaaba horena jirkaaga uga baxaysaa. Marka waxyaabahaas kale in lagu afturo.
Inta badan dadkeenu cuntooyinka ay afurka ku afuraan waa sambuus, wax saliid lagu shiilay, quraac, keeg, waxaas oo kale. Iyaga kuwaas ka waran marka qofku ku afuro wax laga yaaba inay dacar ku kacdo. Cuntooyinkaas iyo maxay saameyn keenayaan?
Horta waxay wanaagsan in qofku uu ku afuro waxaan lahayn, waxaan cunto aan aad loo shiilin. Sababtoo cuntooyinka la shiilaya laba wax bay koobsadeen. Wata koobaada shiilitaanka aadkii wuxuu keenayaa cuntadani nafaqa ahaan qiimihii ay lahayd uu ka dilaya. Wata labaad hadhow qofka cillad bay u keenaysaa. Marka cuntooyinka aadka loo shiilay ma wanaagsan inuu qofku ku afuro iyo inuu ku casheeyo toona sideedaba. Marka hore caafimaadka ma wanaagsana, wax free radicals la yiraahdo hadhow toole ku samaysma cuntada marka in badan la shiilshiilo oo aan u wanaagsanayn jirka. Marka ma fiicna. Qofku haddii laga maarmi waayo inuu yaraystaa muhiim oo aanu wax fara badan ka cunin. Haddii kalena inuu iska badaayo.
Innaga Soomaali ahaan waaba inoo dhaqan Ramadaanta inaynu sambuus iyo wax shiilno maanta oo dhan la wado. Dadkeena waaba iska caadiyo, waxay u noqotay wax dhaqana inaan gurigaan laga samayn, dee inaan la soomanaynba bay ka dhigan tahay oo sidii maalintii caadiga la soo. Marka dadka iyaga maxaad kula talinayd maadaama uu saameyn leeyahay?
Maadaama qofku uu ku jiro bilow cibaadaysanayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee soonku uu jirka u sameeyo waxaa ka mid ah wuxuu uu nadiifiyaa. Marka soonku waxay nadiifinaysaa ruuxda iyo jirka labadaba. Maadaama jirkaaga iyo ruuxdaadiiba la nadiifinayo, adigu wax iskaga ha isku cunin baan odhan lahaa.
Su'aashani kale haddaynu nimaadno xilliga cashada oo waa saddexdii waqtiya maalintii bay ka dhigan tahay, suxuurtii, afurkii iyo cashadii. Xilligan cashada qofku cunto noocee qaadan karaa maadaama maalmihii caadiga ahayn soonka aan ahayn uu qofku qaadanayo baasto, bariis, cunto dheelitiran oo dee ay qaadanayn? Marka maadaama isku dhowdahay cashadii iyo afurkii, iyadoo ka waran cuntada noocee qaadan qofku markaa?
Okay.
Waxa weeyaan, qofku wuxuu sameynayaa iminka goor dhawad qofku wuu soo afuray, laakiin waxaa muhiima inuu cunto khafiifa kusoo afuray, inuu ama uu khudrad kusoo afurayo, uu fruits iyo wax ay ku jireen cuntada uu qaadanayay. Iminkoo kale saan markii loo sheegay, timirtoo kale wanaagsan, sabiibtoo kale hadduu qofku qaadan karayo, ama khudradda uu fruits ayaan ujeedaa, fawaakih uu jarjaray oo kale, inuu qofku intuu isku dayo inuu qaato iyo sharaab uu lasoo cabo. Waa wax iska khafiifa, markaabana jirkaaga ka baxaya, sonkortaadina hore usoo yara dalici karaya, si aad u hesho fursad hadhow toole cunto isku dheelitiran u cuni karayso markaad cashaynayso. Qofku markuu cashaynayo waa sidii suxuurta si lamida oo kale, laakiin waxaa muhiima in ay suxuurtiisa iyo cashadiisu kala bataan, oo cashadiisu badnaato, suxuurtiisuna ay yaraato. Marka cashadoo kale iminka waxaa loo baahan yahay qofku inuu sidii si leeg qaato wax complex carbohydrate oo aanu jirku hore u nuugin, ay qaato waqti uu jirka inuu nuugayo. Waxaa loo baahan yahay haddaba inuu shan nooc cuntadiisa iskugu dhex dari karo marka uu qofku casheynayo: inuu complex carbohydrate ka qaato, cuntooyin borotiin leh inuu qaato ay soo geliyaan hilibkii, beedkii, digaagii, kalluunkii, waxyaabahaas kolba inta uu ka heli karayo qofku inuu kasoo qaato. Haddii aanu, waxaa kaloo loo baahan yahay inuu qofku fats ka qaato 20% cuntadiisii, 20%. Marka 20% uu qaadanayaasi waa inay noqoto dux. Duxaha ayaa laba u kala qaybsamaya: mid waa mid jirkeena u wanaagsan oo wax u taraysa, midna waa mid dhibaato iyo u keenaysa inay qofka xididadiisa uun hadhow toole ka buuxiso oo aan wanaagsan. Marka duxaha wanaagsan meelaha laga heli karo waxaa kamid ah saliidaha dabiiciga. Qofku wuxuu qaadan karaa saliid macsarto ayuu cuntadiisa hadduu ku darsan karaa, wuxuu samayn karaa, wuxuu qaadan karaa oo kale lowska oo kale iyo waxyaalaha la halmaala. Iminkoo kale ay soo hoosgelisay yicibta oo kale, yicib baa inoo baxdo. Marka yicibta, lowska, intaa isku familiga ah oo dhan waxaa laga heli karaa duxaha togan oo qofku isticmaali karayo. Marka kuwaasna waa inay qofka dietkiisa ku jiraan. Waxaa muhiim ah qofka inuu caano ku dhex darsado. Waxaa kaloo muhiim inuu vegetables iyo fruits ay ugu dhex jiraan cuntadiisii. Marka shantaas hadduu qofku kolba intuu ka karayo uu iskaga keeno, waxay noqonaysaa wuxuu qaadanayaa cunto fayo qabta oo isaga wax u taraysa, soonkiisa aanay hadhow toole dhibaato iyo gaajo aanu ka dareemi doonin, aan ciladana ku kicinahayn. Marka waxaa muhiima qofku inuu eeg, waa waxyaabo si sahla loo heli karayo. Waxaa muhiima un inuu qofku garanayo waxaanu u baahan yahay waxay yihiin ee hadhow toole ka caawin karaya soonkiisa, caafimaad qabkiisana u dhowrayo.
Maadaama markii hore qadada oo xilligan cashada waxay ku beegantay xilligii qadada, maadaama qofku hilib ay dadka cuni jireen oo dadku baasto iyo bariis iyo hilib cuni jireen, iyaga habeenka kuwa ma qaadan karaan? Se hilib intee xaddi leeg bay ka qaadan karaan, maadaama isku mid ahayno xilligan hurdo loo diyaar garoobayo oona jirkii xamili karin intaasoo dhan?
Okay, waxaa jirta waxuu qofku qaadan karaa horta hilibka waa proteinska usoo hoosgelayaan. Qofku wuu u baahan yahay inuu protein mar liiba qaato, sababtoo jirkaagu wuxuu u baahan yahay hadhow protein uu isticmaalayo. Waxaa loo baahan yahay marka qofku saddex serving buu ka qaadan karaa. Waxa yani ma loo xadidi karayo qofku intuu ka qaadanayo, laakiin waxaa wanaagsan in macquulaho aanay 40% loogu talagalay proteinka inay jirkaaga ka qaato aanay ku dhaafsiisnayn. Baastadii iyo bariiskay noqotay. Waxaa jirta bariiska basmatiga oo kale wuxuu soo geli karayaa complex carbohydrate-ka. Halka baastadu iyadoo waxaa jirta glycemic index waxa la dhahaa cuntooyinka lagu kala qiimeeyaa. Glycemic index waxa weeyaan jidhku marka cuntadani gasho ee la ridqo, cuntadan intee in leeg baa hadhow toole kasoo baxaysa sonkor. Marka glycemic indexkeedaas ayaa la eegaya. Waxaa jirta baastadoo kale imika marka la eego glycemic indexkeedu wuu yara dalacan yahay. Marka cuntooyinkan oo kale xilligan inaan wuu qaadan karayaa qofku, laakiin inaanu aad isuga sii farabadin baa wanaagsan. Waxaa jirta wuu qaadan karayaa qofku, laakiin waxaa wanaagsan inaanu isku badin oonu qaadanin xaddi faraweyn oo kale. Waxyaabaha hadhow toole culayska kuu keeni karayay ka mid tahay, kaa hor joogsanaya inaad suxuurtaada si fiican u qaadato.
Maadaama ay xilligan taraawiixna lasoo tukaday, saacad dambe ay tahay, su-aashan ku weydiinaya ugu dambeysana ay noqonayso, maadaama hurdadii ay soo dhowdahay, intee markuu casheeyo qofku intee lagban hurdada aanu seexanaynin oo saacad dambe weyaan, 9-kii, 9-ka inta badan dadkeenu way iska seexdaan, xilligaasna waa xilliga cashada. Marka intee lagba qofku soo jeedaysay cashada uga yara baxdo?
Waxaa wanaagsan oo marka hore dhakhaatiirtu ku taliyaan qofku inaanu seexanin ugu yaraan 2 saacadood marka cuntada cuno kadib, sababtoo waxaa loo baahan yahay in qofku markuu soo jeedo ee aanu seexanin oo kale, waxaa jirta kolba dheefshiidku intuu ka socdo jirka, inta ugu badan ee wadnaha dhiigga kasoo baxaya waxaa loo soo duwaa dhinacan. Haddii laakiin qofku uu seexdo kale, waxaa suurtagal inaan hadhow tolo dheefshiidkiisa aanu aada u wanaagsanaan karin. Waxaa dhacaysa oo kale inaan Cuntadan la isticmaalina oo ay ka qayb noqoto sidii markii ugu horreysay barnaamijka bilaabanay aan kuu sheegay oo kale, jidhku inta uu awood uga baahan yahay ayaa laga isticmaalaa cuntooyinka. Wax alaale wixii kasoo hara kayd baa laga dhigtaa. Marka markooda koowaad iyagoo sonkora kayd laga dhigtaa, marka labaadna iyagoo baruura kayd laga dhigtaa. Marka waxay keeni kartaa in hadhow solo qofka kaydka baruurta ayaa loo dhigaya ay fara badnaato. Saas daraadeed waxaa lagu waaniyaa mar leyba dhakhaatiirtu ku taliyaan waa in 2 saacadood ugu yaraan aanu qofku cuntada ka hor oo sii cuno, haddii kalena wax kasii badanba. Qofka hadduu ugu talagalay inuu 11-da seexdo kale, inuu 9-ka iska sii casheeyo.
Okay, markaa ma odhan karnaa cuntadii xaddigii cuntada waa laga yaranaya, maadaama taraawiixdii xilli dambe aan kasoo baxnay 9-kay tahay, qofkiina laga yaabo inaanu seexanba oo shaqaba leeyahay? Marka xaddiga cuntada ma laga yareyn karaa intii hore oo qofku cunto yar ma qaadan karaa intii qadadoo kale aan ahayn?
Maya, sababtoo ah markii hore qofkani 12 saacadood buu soo soomanaa. 12 saacadood isagoo soo soomanaa wuxuu cunay cunto khafiifa. Maadaama cunto khafiifa uu qaatay, jidhkiisa wuxuu u baahan yahay wax hadhow toole uu u haysan karo oo uu caawa dhan isticmaali karayo. Si ay taasi u dhacdana, qofku wuxuu u baahan yahay inuu cuntada isku dheelitiran oo u baahan yahay oo dhan uu qaato xilligan iyo xilliga suxuurta. Xilliga suxuurtana waxaa laleeyahay inuu qofku calooshiisa buuxinay. Marka wuxuu kala bedbedeli karaa un kolba cuntada uu cunayo noocyada ay tahay. Iminkoo kale haddii uu markiisii hore uu qaadan jiray wax baasto faraweyn iyo bariis faraweyn oo kale, wuxuu samayn karaa bariiskii baastada inuu yara yareeyo, yara dhimo, deetana halkeedii uu ku bedesho inuu khudrad cuno oo uu isku bedbedesho inuu cuntadan uu cunayo. Waana sida ugu wanaagsan qofku uu samayn karo.
Okay, daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijkeena caafimaadka ood kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa igu ahayd marti Doctor Sakiya Jaamac Cabdulaahi. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigu Asiis Sheekh Xuseen. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaan illah.